Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala xiriirtahay. Barnaamijkan waxaynu ku falanqeynaynaa xaaladii ugu dambeeyey Itoobiya, burburka Itoobiya oo gebi ahaanba la saadaalinaya maalmaha soo socda inuu bilaaban doono, iyadoo jamiicadaha TPLF iyo Faanaba dagaalo xoogan kula jiraan ciidamada Itoobiya. Saacadii ugu dambeeyana laga arkayay ciidamada Itoobiya oo diyaargarow aad u ballaaran ka wada dhinacaasi xadka ay la wadaagaan Eritrea, oo xaaladda aad u adag tahay, lana sheegay inay qarka u saareen Itoobiya Eritrea. Iyadana war baan idinka haynaa. Koonfurta Soomaaliya xaaladaheeda wixii ka soo kordhay iyo beelaha iyo Ciisihii Samaroon xaaladahooda iyagana wixii ugu dambeeyay iyadana waa idiin soo qaadan doonaa. Barnaamijka waxaa igula soo Gooni oo raba arrimahaas oo dhan inaan wax ka weydiiyo. Gooni, soo dhow. Saacadii ugu dambeeyay waxaa la arkayay ciidamada Itoobiya oo loo daabulaya xadka Eritrea oo gebi ahaanba diyaargarow aad u ballaaran ayaa halka ka jira. Ma is leedahay dagaalka Eritrea iyo Itoobiya waaba qarxayba?
Haddana waa mahadsan tahay. Horta Ethiopia iyo Eritrea inay isfarasaareen horaa loo sheegay. Labada dowladoodna waxaa u dhexeeyo jabhadda, waxaa u dhexeeya TPLF. TPLF-na waxay dagaal kula jirtaa dowladda Ethiopia, Eritreana waxay dagaal kula jirtaa dowladda Ethiopia, jabhadda Fano waxay dagaal kula jirtaa dowladda Ethiopia, Uguma niman la dhaho jabhadda ayagana oo Canfarta ka tirsan dagaalka Ethiopia kula jirtaa. Waxaasoo dhan markaa qiimeyso, Abiy Axmed wuxuu ku talagalay inuu xaaqo, cagta mariyo oo wax Ethiopia, maxaa la yidhahdaa, ciidankeeda mogiin inta kale in la tirtiro go'aan ku gaar. Maxaa marka u suuragalay? Ilaa iyo hadda wax u suuragala male. Wixii ciidan Ethiopia haysatay gobolka Tigreega la geeyey dhammaan, xataa kuwa Amxaarada joogay qayb kamid a laga soo qaaday, waxaa la geeyey gobolka Tigreega. Marka wuxuu ku fikirayaa Tigreega dagaalka iyo ayaga dhex maraya inuu macnaha uu kasii weynaado oo Eritrea toos dagaalka ugu biirto. Hadda Eritrea ciidamakooda iyo saraakiilkooda ku jiraan magaalada Maqale. Waxaa lagu rakibay gantaalo casri ah oo la leeyahay haddii lacala duqeyn magaalada Maqale lagu bilaabo, toos waxaa loo duqeyn doonaa, ayagana u duqeyn doonaan magaalada Addis Ababa, lasma haysan doono. Abiy marka hadda duqeynta wuxuu uga baqaya inuu Maqale iyo gobolka Tigreega dhan wada duqeeyo. Wuxuu uga baqayaa in caasimadda la duqeyn doono ogyahay. Haddii caasimadda la duqeeyona sharaf dhimatay. Waxaa waaya xarunta Midowga Afrika ku taala waa lagu yaacayaa, hay'adihii degna way ka yaacayaan, wax alla wixii amniga Addis Ababa la isku haleyn jiray meesha wuu ka baxayaa. Waxaa marka ani aaminsanahay haddii dagaalkan Ethiopia iyo Eritrea bilowdana, waa midii la dhihi lahaa Abiy Axmed waa meesha ku hoogi lahaa oo xilkiisana ku weyn lahaa, sababtoo Eritrea waxay bushgaraynaysaa labada jabhadood ay gadaal ka riixeen. Markay gadaal ka riixeen waxay samaynayaan ayagoo dagaalkeena ku jiro dhaqaale iyo saanad militarina Masar iyo Eritrea iyo Suudaan ay siinayaan, halkaasay kusii kaabaysaa, ayaduna dagaalku ay sii gelin. Ilaa hadda gobolka Tigreega difaaci kaga jirtaa Eritreanku, gobolka Amxaarada way ku dhex jiraan, difaaci kaga jiraan, gobolka kale ay haysteen, maxaa la yidhahdaa, waa hore u haysteen, way ku jiraan. Meel ay ka bannaan yihiin Ethiopia ee dhexdeeda nimankan ka bannaan yihiin waa yartaa. Waxaan aaminsanaha marka dagaalkan hadduu bilowdo waa midka la dhihi karo Abiy Axmed noloshiisa, mustaqbalkiisa, xilka uu ka hayo Ethiopia intaba waa isku dhamaan doonaa. Dadkuna way aaminsan yihiin.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Gooni. Saacadihii ugu dambeeyey waxaa soo gaaray ra'iisul madaxweynaha dalkaas iyo maxay ahayd Turkiga, ama ra'iisul wasaaraha dalka Turkiga aan idhahday, Rajab Tayyip Erdogan, oo gebi ahaanba aynu ognahay heshiiska Soomaaliya iyo Turkiga ka dhexeeya. Ma is dhihi kartaa saameyn waxay ku yeelan kartaa heshiiska Turkiga iyo Soomaaliya inuu Abiy Axmed la kulmay arrimo ee maxay ahayd diblomaasiniman ay ka wada hadleen?
Maya, horta isaga wuxuu rabay Rajab Tayyip Erdogan markuu tago meesha la yidhaahdo Ethiopia inuu tago Imaaraadka iyo inuu tago Soomaaliya, intaba waa u qorshaysneed. Hadda laakiin waxaa leeyahay Ethiopia tagay, Imaaraadka uu ka baaqsaday. Wuxuu uga baaqsaday ninkii amiirka waxaa leeyahay waa xanuunsan yahay, igoo dhintay, oo ninkii Maxamed bin Zayed Al Nahyan. Waxaa leeyahay ninkaas wuu tagay. Dadka qaar waxay leeyahay maya, waa xanuunsan yahay ninka, xanuun ahaya. Marka ninkaasuu rabay inuu la kulmo oo kala hadlo bareesharka iyo bushkareynta Soomaaliya iyo waxaan badaha iyo waxa la sheegayo inay faraha kala baxaan. Marka Erdogan tegitaankiisa Ethiopia Soomaaliya dan ugu jirtaa mogiye, Soomaaliya dhib kuma aha, sababtoo asagaa dan kale Erdogan Soomaaliya dan ka leeyahay. Xibahooda hadda shidaalkooda qodayaa, waa kan maraakiibta iyo hubka geeyey oo saddex markab oo hubaysan taagan tahay, waa kan diyaaradihii dabaabaadka F-16 iyo diyaaradihii kala gaarsiiyey, Bayraktar TB2 gaarsiiyey, T-129 gaarsiiyey, wax walba ay Muqdisho ku diyaariyey, saldhigga ka samaystay Shabeellaha Dhexe. Marka tegitaanka Ethiopia waxay ka dhigan tahay Ethiopia meesha kale aad raadsanaysa raadso, Soomaaliya kusoo saqajaama, taasay ka dhigan tahay. Ma ahin, maxaa la yidhahdaa, in Rajab Tayyip Erdogan Soomaali shirqoolayo ma aha.
arrimo kale oo kala hadlayo.
Soomaaliya waqtigii la shirqool lahaa hadda ma joogto. Hadda Turkiga asaa hadda gacanta ku haya Soomaaliya, gacantaas uu ku hayana dowlad dhaanto maanta oo Turkiga gacanta oo ku dhigi lahaa Soomaaliya hadda ma jirto. Waxaa kaabaya marka oo dhaqaalaha iyo waxa ka saacidaya Sacuudiga, waxaa kaloo sii kaabaya Qatar. Intaba waxay fahmeen qorshaha fog ee Soomaaliya laga leeyahay, istiraatiiji haddii marka lagu yeelanayo, oo maadaama bariga Soomaaliya ku taala, geeska Afrika ku taala, meesha ugu muhiimsan ay tahay, xeeb intaas laagna ay leedahay, ganacsi iyo wax soo saarna ay leedahay, waxaa lagu fikiray haddii lacala saldhigyo laga samaysanayo, haddii maxaa la yidhahdaa amnigooda la sugayo, haddii diyaarado la siinayo, haddii qof lagu yeelanayso, in wadamada muslimka ay ku lug yeeshaan, oo sida maxaa la yidhahdaa Masar, Sacuudiga, nimanka la yidhaahdo Turkiga iyo maxaa la yidhahdaa Qatar, inay wax ku yeeshaan ama halkaas ay Base ka sameeyaan oo Soomaaliya kor loo soo qaado, sababtoo dowlad islaamiya oo soo korayso, burbur 35 sano kasoo qabsanaysa waay. Taas marka waxaa waye waxay qadiidaas kor u qaadaysaa. Turkigana wuxuu saaxiib leeyahay Maraykanka. Maraykanka naftigiisa oo isagana adduunka world policy la yidhaahdo, haddii oo Turkiga saaxiib leeyahay ma faragelinayo, oo hadda shidaalkan la dhoofinayo shirkad Maraykan la dhoofinayso, soo saarkana shirkad oo Turkiga soo saarayso. Marka mees heshiiskaas amni faa'iido weyn Soomaaliya ugu jirto oo dadku macnaha ay la socdaan, sababtoo hadda Kuuriya oo kaleeto markii heshiis amni ay la gashay Maraykanka way degtay, dhaqaaladeena kor usoo kacay, oo waxa waaye Maraykanka saaxiib la tahay waay. Marka askartii iyo ciidankii waxay u dhismeen, qalab ay samaysteen, waana loo ogolaaday. Bakistan sidoo kale saaxiibtada Maraykanka la samaystay kor usoo kacday. Sacuudiga saldhig ku samaystay oo waxa waaye ciidamadeeda iyo waxay istaraatiijiyada kor usoo kacday. Marka wadamada Maraykanka saaxiibka la ah tayadooda kor usoo kacaysaa. Marka Turkiga markay saaxiib la noqdo Soomaaliya, ciidankana uu dhismayaa, dibaabaadna waa la siinayaa, isbedelna wuu imaanaya. Shidaalka haddii la qola dhaqaalaa la helayaaba. Marka isbedel halkaas kasoo socda waa Soomaaliya aad dan ugu jirtaa. Turkigana waxaan isleeyahay wax badan ayay ka qaban doonaa Soomaaliya gudaheeda.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Gunu. Saacadihii u dambeeyey waxaa jirtay madaxweynaha dalka Soomaaliya ee mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mucaaradkii inay wada kulmeen iyo labadii maamul ee maxay ahayd Jubbaland iyo Puntland madaxweynayaashoodii. Maxaa ka soo baxda, war nooga haysaa?
Horta kulan qada ah ayaa dhacay. Kulankaasina wuxuu dhex maray madaxda mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya madaxweynaheeda. Ugu dambeynna waa la iskala miiray. Markii dambe Sheekh Shariif ayaa wuxuu waday Siciidan iyo Axmedoobe Xasan Sheekh qolo iskula soo xiray. Wuxuu yidhi, "Ama heshiiya ama isdagaala, waxa dhibkooda waa saddexdiina niyo, saddexdiina markaas ogolaataan annaga mucaaradkeena kala kusoo biirayna." Halkaas marka saddexdooda ay isla mermereysteen. Kadib ada bayaan sax oo saxaafadeed oo banaanka usoo baxay ma jiro, laakiin inay qodobo meel isla dhigeen oy kala tegaya ay kala tageena la sheegaya. Marka xog rasmi ah oo ayagu waxay ku heshiiyeen, wararka iska duulduulaya banaanka ee waxyaabaha la sheegsheegaya anagu ma sheegi karno. Saxaafad ahaan waxa waaye wax soo duulduulaya naf male, laakiin xog rasmi ah ama bayaan kasoo baxay ayaan sugaynaa. Marka waan aaminsanahay madaxda Soomaalida inay heshiiyaan, go'aan ay ku heshiiyaan, maadaama shacabku dhib uusan ka dhexaynin, waxa dhib ka dhexeyn ay tahay madaxda Soomaalida. Markaas ayagu maamul goboleed iyo mid federaalba ayagaa laga rabaa inay go'aan gaaraan, isfahmaan, hal waxna meel isla dhigaan si ummadda Soomaaliya looga saaro dhibaatadii burburka 35 sano ay ku jireen. Haddana amnigii iyo noloshii waa soo hagaagaysaa. In laga wada faa'iisto, wax la wada qabsadaa la rabaa moogiye in dagaal iyo dhibaato lagu sii jiro ma rabo. Marka ummadda Soomaalida ha u turaanaa leeyahay.
Aad iyo aad baad umahadsantay, Gonow. Saacadihii u dambeeyey waxaa jira deegaanka Amxaarada dagaal ka qarxay ama dagaaladii ka socday kasii daray oo gebi ahaanba jamhadda Faano ay culays ku noqotay ciidamada Itoobiya, iyadoo Abiy Axmed oo culaysku ugu badan saarayay maalmihii u dambeysay dhinacaadiisa TPLF. Ayaa la sheegay saacadihii u dambeysay inay nimankii gebi ahaanba dhul aad u ballaaran la wareegeen, ciidamo aad u tiro badanna ka qabteen. Ma la isdhihi karaa, Gooniyow, halista kasoo socota Faano ayaa ka weyn halista TPLF kasoo socota?
Wallaahi horta jabhadda Faano dhul badan ay qabsatay, isbedelo badan ay samaysay, ciidamadeeda waxay ku samaysay isku shaandhayn, ciidamo tiro badan isku soo dhiibo dhanka federaalka yimid jiro. Waxaasoo dhan markaa qiimaysid waxaa dareemi kartaa in jabhadda Faano ay banaanka iskeentay, oo markii hore dagaalkeeda iska gaadmo ahaaye, hadda aysan waxba qarsanayn. Magaalooyin muhiim ay qabsadeen, gobolka Amxaarada isku fidiyeen, magaaladii Walqeytar dhinacyada ka mareen, Raay meel kasta, meeshii la Raay maahna waa Gondar, waa gacanta ku dhigeen, meel kasta waa isku fidiyeen. Marka nimankaas dadaal badan ay sameeyeen, anigu aaminsanahay in dalka Etoobiya ayagoo ay la wareegi doonaan oo xukunka Amxaarada oo dib usoo laaban doono, sababtoo eh Abiy Axmed qaabka wax u wado, sida wax u socdaan iyo dhibaatada hadda meesha ay marayso ayaan ogaan doonaa. Laakiin Amxaaro markaan go'aanay gaartay inay soo afdeerta Abiy Axmed iyo jiritaankiisana way rabtaa, laakiin ishaan ku hayn doonaa.
Aad iyo aad baad u mahadsantay, Gonow. Daawadayaal, dagaalada ka socda dhinacaas iyo Itoobiya iyo xaaladaha burburka la sheegay dowladda Itoobiya inay dhexda ka istaagayso, beelaha Ciise iyo Samaroon oo maalmihii u dambeysay isdhibaateynaya, iyadana xaaladahoodii war cusub baan idinka haynaa, wararkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Koonfurta Soomaaliya oo aynu ognahay siyaasado isdiidan oo mucaaradka iyo dowladdu isdiidan yihiin, iyadana xaaladahooda wixii kasoo kordha iyo maanta wadahadaladii ay galeen madaxweynihii nimanka mucaaradka wadahadaladooda wixii kasoo kordha, barnaamijyadana dambe ayaad ku maqli doontaan. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay nabadgelyo.